Xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed Cabdicasiis Gadhyare ayaa maanta shir jaraa'iduu ku qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu xildhibaanku baaq u diray beelaha walaalaha ee ku diraya degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Xildhibaanku wuxuu ka codsaday beelahaasi walaalaha inay si shuruudla'aana xabadda u joojiyaan, isla markaasina qaataan nabadgelyada.
Labada beelood ee walaalaha ee beesha Sacad Yoonis iyo beesha Biciide, waxaan leenahay war nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha la joojiyo xabadda, nabadgelyada ha la qaato. War dhiigga daadanaya looma baahna, in la joojiyo oo ay qaataan nabadgelyo, ay u hoggaansamaan. Arrintaasaan saaka meeshan u yimi.
Xildhibaanku sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isagoo baaq u diray mas-uuliyiinta ka socda Somaliland ee safarada ku yimaada deegaankaasi Tukaraq ee gobolka Sool. Islamarkaasina waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu deegaankani kala tashado arrimihiisa dadka u dhashay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Magaalada Tukaraq iyadoo indhoweynba ay ka hadlayeen xildhibaano iyo guddoomiye baarlamaan, war waxaan leeyahay Tukaraq cid baa iska leh oo reer baa leh, oo guddoomiyaha baarlamaanku ma leh, ninka la yidhaha Dhakoolla ma leh, wuxuu leeyahay Saaxdheer iyo Kalabaydh. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, Muusow, Tukaraq maaha maalin walba cid isku sawirto in dad aadan dadka u dhalan Tukaraq inay yimaadaan. War dadkii u dhashay inaad u soo dirtid oo ay yimaadaan. Waxay leeyihiin xildhibaanno, waxay leeyihiin laba wasiir. Annagoo xildhibaanno ah, shacabkii, odayaashii, waxgaradkii, war maalin walba inaad cid cid ka dul keentid ma qaadanayno Muuse Biixiyo, mana yeelayno. Waxaan leenahay arrintaa ka waantow. Dadkii u dhashay degaanka waa inaad u soo dirtaa. Degaanka cid baa iska leh oo qabiil baa leh oo beesha Maxamuud Garaad baa leh.
Xildhibaanku waxa uu sheegay imaanshiyaha mas-uuliyiinta inta badani ka socda Somaliland ee safarada ku tegaya deegaanka Tukaraq iyo sidoo kale jiidda hore inay keenayaan kicinta shacabka, sidoo kalena barakac baahsanna uu imanayo.
Waxaan leeyahay Tukaraq haddii laga qaxay iyo haddaan laga qaxinba, Ilaahay bay u baahan tahay, cid kale uma baahna, cid isku sawirtana uma baahna. War meeshaa ciddale waa la yaqaan, yaan lagu walaahoobin, yaan lagu wareegin. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga waantoobo, arrintaa ha laga waantoobo oo dowladda baaqaan u diraya Muuse Bixin. Waxaan leeyahay war meesha dad baa u dhashay, fidmana yaan laga abuurin, way kala degan tahay, way xasiloon tahay. Waxaan intaa ku darayaa war ha laga waantoobo maalin walba in cid isku sawirto oo dadka shacabkaa la kiciyo.
Xildhibaan Gadhyare ayaa sidoo kale waxuu carabka ku adkeeyey in degmada Tukaraq ee gobolka Sool uu xukumo duqa degmada Laascanood, islamarkaasina loo daba fadhiisto xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaasi Tukaraq.
War Tukaraq waxay xukuma golaha deegaanka oo waxaa xukuma duqa degmada. Ma aha in cid waliba ay iska tagto. Waxa weeye gola degaan baa xukuma oo annagaa xukunna oo xildhibaankii ka soo baxay baanay Tukaraq. Marka waxaan leeyahay hadalkayga waxaan ku soo koobayaa war arrintaa ha laga waantoobo, duqa degmadaana Tukaraq xukuma.
Xildhibaanku waxuu ka hadlay socdaalka uu maalintii shalayto deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool uu ku tegey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, islamarkaasina uu socdaalkiisa ku wehelinayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Profesor Samatarna dee brofesor dadka u dhexeeya baa tahay. Haddii uu guddoomiyaha baarlamaanku intuu Hargeysa kaa soo gaxeeyo Tukaraq ku geeyey oo uu isku sawiray, war Tukaraq male brofesor Samatarow, dad baa iskale, qabiil baa iskale. Waxaan leeyahay arrintaana waxaa lagaga baahnaa dadka shacabka inaad la kulantid oo wax weydiisid, laakiin inta oday gacanta kugu soo dhigay, anigu dee ciddaad ka socotid, ma dowladdaad ka socotay, ma hay'ada xuquuqlisaankaad ka socotay, anigu ma garanayo.
Xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed Gadhyare ayaa ka mid ah xildhibaanada ugu tunka weyn xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, islamarkaasina ka soo jeeda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, degmada Laascanood.